لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suurat lbayina. Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey in dadka gaalada ah aysan marnaba lahayn Ilaahay naxariistiisa marka la fiiriyo in faraha laga qaado iyadoo rasuul loo soo diray, yaa marnaba aysan dhacnin. Rasuulkaas oo minallahi alla xaggiisa ka yimid laga soo diray, yatluu akrinaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la dahiray, wax xun iyo wax kastoo qaar daran laga sifeeyo laga dahiray. Fiiha waraaqaha dhexdooda waxaa ahaaday kutubun kutub, qoraallo, mawduucyo, axkaam, xaqaa'iq lasoo bandhigahayo oo qayimatun toosan. Maadaama Ilaahay naxariistu ay keentay in dadka gaalada ama ha noqdaan mushrikiin ama ha noqdaan kuwo ehlu kitaab ah inaan sidaa faraha looga qaadinin loo soo dira rasuul, naxariis Ilaahay ay keentay, maxay sameeyaan? Wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwa uutuu kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum lbayina, markay xujada u timid kadib mooyaane. Oo maxay ka dideen? Maxay xaq u raaci waayeen? Maxaa rasuulka loo soo diray ay u ogolaan waayeen? Ma wax qalloocan oo xun baa la faray? Maya, kutubtoodii hore wanaag ku sugnaa ay ku qornaa baa la faray. Ya markaasuu alla leeyahay wamaa umiruu lama amrin ilaa mooyaane liyacbudu Allah, inay Allah caabudaan. Markay alla caabudayaan mukhlisiina iyaga oo kuwa u saafi yeelaya, u gaar yeelaya lahu alle addiina xukunka iyo adeecidda, oo xunafaa'a yaa kuwa soo leexday ah, wax kastoo diinta khilaafsan ka soo leexday oo diintaa raaciddeeda u go'ay. Marka nolol baan ku dhex jiraa waxyaalo fara badan oo diinta ka mid ah ay khaldan yihiin, naan dadku si qalad ay u fahmeen. Ya arrimahaas in la fahmo waa lagama maarmaan, maadaama waxaan ay tahay diin la doonayo in Ilaahay ridihiisa lagu gaaro, oo qofka markuu aakhiro tago ya ay caddaato waxa uu Ilaahay ugu soo dhowaanayay inuu yahay diintu alla soo dejiyey, Qur-aankaas waxyiga ah iyo sunnada Nebiga calay salaam oo iyadana waxyi ah, laakiin Qur-aanka bayaankiisa caddaynaysa ya in uu wax cad oo muuqda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayo. Saa darteed baa macaanida faraha badan ee khaldan waxaa ka mid ah cibaadada, oo marka la leeyahay wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu llaha, Allah inay caabudaan mooyane wax kale. Waa maxay cibaadada? Ya waxyaala fara badan baa isbiirsaday, faham khaldan oo firadii hore ama maaragtay ummadda ku soo baahay iyo nimanka gaalada markay caalam islaami qabsadeen macaani ay faafiyeen oo baahiyeen, labadaasaa isqabsaday. Markaas waxay keentay marka waxyaalo badan oo diinta xaqiiqadeeda ka mid ah inuu daah fuulo, inuu mugdi galo, in xaqiiqadeeda aysan caddayn, si gaara loo dhadhansadoo loo fahmay, sidaa unbaa loo qaatay. Oo waa maxay marka Qaybtaasi waa cibaado, qaybtaasna waa arrimaha bulshada, qaybtaana waa xagga waxbarashada, qaybtaana waa arrimaha siyaasadda, qaybtaas waxa aysan jirin. Ya qofka haddii uu masaajid ku jiro waa inuu Ilaahay u hoggaansan yahay, hadduu tukanayo waa inuu Ilaahay u hoggaansan yahay, hadduu soomayo sida diintu jidaysay, hadduu maxaan ku hadaayay reer yeelanayo sida diintu jidaysay, haddii owlaadiisu Ilaahay siiye uu barbaarinayo sida diintu jidaysay, haddii uu askari yahay sida diintu jidaysay, hadduu madax yahay sida diintu jidaysay, hadduu ganacsi ku jiro sida diintu jidaysay. Ma garatay? Xaalad kastoo ku sugan yahay waxaa la doonayaa inuu ahaado qof Ilaahay si buuxda u hoggaansan. Ma garatay? Si buuxda u hoggaansan. Waddadaasuu maraya, wax allaala wixii dhaqanka islaamka khilaafsan agtiisa lagama ogolo. Wax allaala wuxuu Ilaahay jecel yahay wuu u haliilayaa inuu sameeyo, xiise iyo niyad wanaag u hayaa inuu sameeyo. Cibaadada taas wey, waa hoggaansamin iyo ujajabnaan Ilaahay amarkiisa iyo xukunkiisa iyo sharcigiisa loo jajabnaan, loo hoggaansamo. Taas wey. Hadduu meel waxbarasho ku jiro, wax allaala wixii sharcigaa khilaafsan waa inuu si yidhahda maya, boqorka Ilahaa ma ogolo. Ma garat? Hadduu siyaasad ku jiro, wax allaala wixii sharcigaa khilaafsan waa inuu yidhahda may, agteeda lama keeni karo. Ganacsi buu ku jiraa, wax allaala wixii xaaraama oo diintu ay tiri lama ogola waa inuu yidhahda ma soo gasho. Ya saa darteed marka wax qaybsan ma ay jirto oo leeyahay qaybtaana cibaado weeye, qaybtaana waxaa weeyaan waa qofka suu rabo u soconaya, ma jirto. Dhaqanka gaalada xaggooda ka yimid baa waxaa ka mid ah in nolosha ay qaybsan tahay. Ma garatay? Qaybna ay ku magacaabaan diin, religion, qaybna ay ku magacaabaan waa nolosha nidaam nololka lagu soconayo. May waxaas ma jiraan. Marka Allah inay caabudaan bimacnaa inay Alle u hoggaansamaan. Xilliguu Qur-aanku soo degayey, yacni macnaha baahsan wuxuu ahaa ninka intuu orduu suuqa tegayaa, markaasuu meel addoommada lagu gado ayuu tegayaa, markaasuu addoon soo iibsanaya. Addoonkaa markii la weydiiyey muxuu yahay ninka, wuxuu leeyahay waa addoonkaygii. Ninka markii ninka kula socda muxuu yahay? Waa ninkii ilahaa oo sayidkaygii abule. Haye, xiriir ka dhexeeya waa maxay? Waa inuu hoggaansan yahay. Gurigiisuu keensanayaa, wax allaala wuxuu sayidkaa ka doonayo ayuu samaynayaa. Saa iyo saa iyo saasaan kugu ogahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma ogol. Ya markaasuu leeyahay haye haye sayidii, wax kasta xaggaaga diyaar wax ka yimid diyaar baa ah. Macnaha waa waayo ciddaad la macaamultamayso. Waxaana la rabaa asal ahaan ciddaad la macaamultamayso inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Addoon u noqo, wuu ku abuuray, irsaaqadiisa cuntaa, noloshaada dhanba isagay ku tiirsan tahay, ilbiriqsi kama maarantid. Ma garatay? Noloshaada farta ka saar, u cadiidi wax allaala wixii Allahaas uas ogolay inaad tidhaahdo Ilaahay ballan baan kugu qaaday in aan agteeda la keenin. Markaad tukanayso maxaad leedahay adoo Ilaahay hortaagan, adduunka dhan ka go'ay, yaa oon hadduu ku hayaan biyo cabaynin, hadduu telefoon soo dhaca aan qabanaynin, ya maxaad leedahay? Iyaaka nacbudu, boqorkii Ilaahayo, waxaan ballan kugu qaadaya inaan adiga keliya kuu hoggaansamo. Wax allaale waxaad ifarto aan sameeyo, wax allaale waxaad iga rabta aan ka fogaado. Ballankaasaa qaadaysaa oo leeda Ilaahay igu kaalmay arrintaas, waa arrintaad ii abuuratay oo igu toosisay, Ilahay igu kaalmay, wa iyaaka nastaciin. Saa darteed marka waxaa weeyaan nolol sidii la rabo loo soconaya mayo. Cibaadada marka waxaa weeyaan noloshaada oo Ilahay farta ka saar oo tira waatan kugu wareejiyey. Macnahaas wey marka macnaha la rabo inaad ku talagasho oo jannada Ilaahay ma doonaysaa? Haa. Ma rabtaa inuu intuu Rabbi raali kaa noqdo naar kaa badbaadiyo jannadaas ma doonaysaa? Haa. Barnaamijka sidaas hoosta u xariiq, go-aanka qaado, Ilahay u hoggaansan. Wax allaala wixii noloshaada dib u xisaabtan. Haddii sharciga uusan ogolayn waa inaad tirahdo may, waa inaad tirahdo may. Saa darteed marka cibaadadu waa taas. Ilaa mooyaane liyacbudu Allah, Alle inay u khuduucaan, Alle inay u hoggaansamaan, noloshooda dhan ya ay u hayimiyaan. Haddana waa arrintii la sii xoojinayaa, macnihii baa lasii adkaynayaa.
Ya mukhlisiina, iyagoo kuwa u saafi yeelaya. Macaanida khaldan maxaa ka mid ah? Ikhlaas markii la sheego waxaa maskaxda dadka kusoo degdegta oo baahday macno ah midka statuska ya cagsiga waa midka ku ah ya riya macnahaas. Marka mukhlis weeye, ikhlaas baa la doonayaa. Waxaa macnahaas kusoo degdegta yani camalka Ilahay ula jeedo, statuskiisa ka ahaan. Statusku camalka wuu burinayaa ya, laakiin qofka diinta ka saari maayo, ma garata? Laakiin ikhlaas la-aanta in Ilaahay diinta oo macnaha aan caddayn doono oo Alla aan loo saafi yeelin waxay keenaysaa qofka nolosha diintiisa inay khatar gasho. Markaas waxaa le marka mukhlisiin, macnaa mukhlis waa ismu faacil, waa kuwa saafi yeelaya. Shay khaalis waa maxay? Waa shay saafi ah oo barxa ya, ma garata? Markuu Ilahay caanaha ka warramay muxuu ahaa sida labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, waa laban oo khaalis ah, baraxda, saafi ah. Markuu Ilahay caanaha ka hadlay, khaalis macnaha waa marka shay saafi ah wey. Haddaan idhahdo xoolahan hoo, huwa khaalisun lak, ya aday kuu saafi tahay way ku gaar tahay, lagulama leh, ma garata? Marka mukhlisiina iyagoo u saafi yeelaya, u gaar yeelaya, aan cid kale la siinaynin, lahu Allahaas addiin, diinka. Ya macaanida iyadana khaldan ee baahsan waa maxay? Waa macnaha diinta laga haysto, fahamka laga haysto, oo weliba intay gaalada intayna qabsadeen ya majaalka ama qaybaha waxbarashada ay gacanta ku dhigeen, dhaqankoodii xagga ilaahay loo soo guuriyeen oo ah ya nolosha waa laba qaybood. Labadaa qaybood waxaa weeye qaybna waa diinta, macnaha Allah inuu u taliyaa la ogyahay, la ogol yahay. Qaybna waa nidaamka nolosha weeye, Alle faragelin kuma yeelan karo. Barnaamijkaas waa balaayo iyo aafo ka dhacay dhulalka gaalada oo ah ya diin qalloocan baa dhulkooda tagtay. Ya dad baa diintii waxay ka dhigteen waxay ku qaraabtaan, waxay ka dhigteen waxay ummadaha ku xukumaan, ma garatay? Diin la bedelay oo lagu cayaaray ya markaasa si Allah sida xukunkooda u hirgeli lahaa dadka uga dambayn lahaayeen bay ka dhigteen diintii wax haddii dadka lagu gumaysto bay ka dhigteen. Tii waxay keentay marka dulmiyo fara badan, waa lagu kacay, waa lagu gadooday, ma garatay? Waxay keentay in la yidhaahdo yani waxa la yidhahdo jumhuuriyaad, ya yani nolol ummaddu ay leedahay oo kacay. Waxay ku magacaabaan athawra faransiya 1780-maadkii kacaan baa ka dhacay dhulka Faransiiska, iyadoo Yurub oo dhan ay kiniisadaha iyo baadariyada ay xukumaan. Kacaankii markuu ka dhacay ya baadariyaashii laga saaray nolosha. Waxaa la yidhi diinta oo ah maadaama niman magaca diineed dadka ku gumaystay ay meesha joogeen, ya iyaga iyo boqorrada dhiigyacabka isku xidhnaayeen, baa waxay noqotay in yidhahdo diin oo dhanba nolosha loo qabo mooyaane kaniisada wax faragelin nolosha ku yeelan karta male. Ya saa darteed qofkii diin raba kaniisadu tegaya. Diin oo macnaha tahay marka waxaa